Waay, horta dagaalkan anigu waxaan dhakada ka saaraya dagaal horta xilligan yaa raba Dhulbahante. Horta ma garanaysaa wax gardarra oo ay sameeyeen iyo deegaanka Qorilugooda ay rabeen inay qabsadaan horta may jirin. Marka runta laga hadlayo, dagaalkan waxa weeye waxa wada Muuse Biixi, ina Kaahin, odayga lalaa Saleebaan Gaal, raggaasaa wada, maadaama doorashadii soo dhowaatay. Dadka mucaaradka waxaan u sheegaya ee innaga doorashay nagaga dhigtay meeshii dagaal baa ka bilaabmay. Wallaahi dagaalka saaka dhacay dagaal aad u weyn. Kii Gooja Cadde wax yar buu ka yaraa, kii macnaha Gooja Cadde aad buu ka yaraa. Warbaahintoo dhan ma qorayso, waxaa la yidhi ha laga aamuso. Aniga qaar baa ila soo hadlay, waxay ku yidhahdeen: "Mawlid, warbaahinta ha sii daynin, maadaama dad badan ay kugu xiran yihiin, warkaa ha sii daynin ee iska aamus." Waay, qolada doorashada rabta ee Garxaajis iyagu warkan inuu baxo ma rabaan, waa runtooda, way ku saxan yihiin qodobkaas, oo waxay leeyihin niyo dagaalkaas dee wuu inugu sii ballaaranayaa oo kursigan waayayna. Wax riisana oo caqligal ayay sheegeen, wax macquula oo reasonable ayay sheegeen. Taas waa sax oo macnaha waa ka gaabsan karaa, laakiin warkan baa sii daynayaa, wixii dambe waa iskaga aamusaya. Waan bilaabaya imika, waan bilaabaya. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Waayahay, shaashadda 20,000 lama gaadhsin, lama gaadhsin weli. Okay, mucaarado markaa haddayn mucaaradka nahay, inagu dagaalkan inaguma wajahna. Dee dagaalkanna inagu shaqo kuma yeelanayo. Ciidamada SSB ee laga hahayo Buuhoodlaanu gelayna, dee ha galaan. Annaga maxaa horta dhagada naga saaray SSB? SSB hadday dee dad kale u shaqaynayaan oo meelo kale laga soo lacag laga soo siinayo, annagu maxbaan ka qaban karnaa? SSB ha la garab qaar baan arkaya leh SSB waa in la garab istaaga. Garxaj waxaan u sheegaya, may maqlaysaan? Wax dagaala oo adeer aa geli kartaan totally ma jirto, waana qalad weyn. Dhowr qof baan arkaya meelaa ka hadlaya oo lahaa ciidamada SSB baa wax eryanaya, saasaa la sameeyey. War hoy, joojiya Garxajow, Garxajow. Inagu doorashay rabnaa, kursi bay raadinaa, waa sax. Muuse in kursiga ka raadina waa sax, laakiin colaad iminkaa noo soo qaadeen. Adigu dagaalkana kuma jirno annagu, iminkaanu sheegayna dagaalkaas kuma jirno, waana gardarro wallahi. Marka dhinac laga eego gardarro weeyaan, waa gardarro garab ogeyn. Waay, haddaba ciidanka sida wuxu dhaceen baan sheegaya iyo biisaska la kala fadhiyey. Intana labadaa video, horta videoga maadaama dagaal, videoga maadaama wax dhimasho ku jirin, waan shidayaa oo waan shidayaa videogan. Horta warbaahinta aad u haysta. Waay, videogan waan sii daynaya. Waay, yaa meydadka saaka ka carray haddaba? Yaa meydadka saaka ka carray? Waa su-aasha la rabo laga jawaabo. Waa kaas. Waayo, horta kaa waa sii daynayaa. Ma maqlaysaan? Bahanta haysta labadaa deegaanba waa laba deegaan oo nimanka SSB laga qaaday weyn. Runtii saasaan odhan karnaa. Ama Muuse ha soo jebiyo, ha yidhahdaan Muuse na soo jebiyey, ama cid kale ha ku sheegaane, labadaa deegaanba, Shangeed iyo Buqdhurkayn, labada deegaane Shangeed iyo Buqdharkayn, labadaba waxaa laga qaaday. Life goolkana la qarxay, waa mahadsantihi. Waay, life goolka inoo qarxay. Waay, labadaa deegaanba ma garanaysaa waxaa laga qaaday Dhulbahan, waxaa laga qaaday baan leeyahay Habar Jeclo. Waay, Qorilugad ma la qabsan gaadhay? Su-aashaasna waan ka jawaabaynaa. Qorilugad saaka ma la qabsan gaadhay oo ma lagu soo dhawaaday? Qorilugad hore waxaan u sheegay in Cabdimadoobey ciidankiisu ay geli doonaan oo xaaladaasu ay adag tahay. Waay, waa iska bilaabaynaa. Wax yar baa hadhay, wax yar baa hadhay. Waay, sii daay, sii daay, ku sii daay. 20,000 waa sii daynina. Waay, waan soo qabanay labada dhinac. Afhayeenka SSC na waan arkaa, afhayeenka SSC waan arkaa, waa ku soo qaban doonaa afhayeen. Warkaagana waad sii dayn doontaa. Si dhexdhexaadnimo ana arrinta waan uga hadlaynaa. Horta dagaalkan saaka dhacay maaha dagaal yar maaha. Baraha bulshada weli may soo gelin oo Dhulbahante dee iyagu faan badan ma sii daynayaan, laakiin cidda fiidiyoyada ugu badan soo daysay waa SSB ayaa meel walba soo geysay inay Dhulbahante saaka caydhsadeen oo ma garanaysaa ay Dhulbahante eriideen. Warkaasay soo daayeen. Haddaba warkaasi Dhulbahante ma la eriyaday oo dadkan sii yaacaya iminka videogan aan idin tusayo ma Dhulbahantaa dadkani? Dadkan ma Dhulbahantaa? See Dhulbahantaha la eriyanayo waa halkay joogeen? Ilan meesha dhir iyo xabadaa lagu qaqmanaya, geedad baa la laynayaa, geed baa xabadda dabka la saaray. Dhulbahantahan sii cararaya mayagii baa sawir imika. Bal videogan u fiirsada, bal videogan hal yar hal mar u fiirsada. Way kaasaan horta waxaa idiin sheegayaa haddaba siduu dagaalku u dhacay iyo iminkaan magarasa bilaabayna insha Allah. Dhalinyarta saaran afhayeenka iyo qolada SSB na waa soo qaban doonaa oo iyagana waa dhegeysan doonaa, dadku way dhegeysan doonaa. Way, horta shalayto waxaa lagu dilay deegaankan magaranaysaa ee Shangeed u dhow Ay iminka habluhu isku soo sawirayeen, ma garanaysaa, nin waalan baa lagu dilay. Waa run. Ninkaa waalaha daba yaa dilay? Ninkaa waalan ma waxaa dilay ciidamada SSC baa dilay ama Khaatumo ama ma garanaysaa iyagu huwan bay u yaqaanaa ciidamada huwantaa saas huwan baa na soo weerartay, huwantaa weerarka lahayd, waxaasaa laga sheekinay. Waay Dhulbahante ama huwan baad u taqaanaa. Waay huwan badhe magacuu dhib ma laha. Waay nimankaasi baryahan wax dagaala may soo qaadin, wax dagaala may soo qaadin. Maadaama doorashadii soo dhowaatay oo doorashadii la geli rabo, Muuse waxa uu yidhi waa in dagaal, ma garanaysaa, ina Kaahin buu la soo hadlay. Ciidamadan SSB ee jooga deegaankan, ma garanaysaa, Qorulugad u dhow ayuu Muuse Biixi dhaqaale iyo hub iyo lacag buu soo siiyey. Waxa uu yidhi maadaamay doorashadii soo dhowdahay, filinkan idiin sheegay waxaan sababta dagaalkan loo samaynayo, maadaama doorashadii ay soo dhowaatay, 13 cisho quruna ay ka harsan tahay, isla markaa aanan anigu doorashada ku guulaysanayn oo mucaaradku igaga badan yihiin, niyo waa in meesha dagaal lagu qaada. Soo mad garan. Horta dagaalkan saaka waxaa qaaday ciidamada SSB, waxaana caddayn u ah fideoga ay duubeen, iyagu gacantooda ku duubeen, oo markay ku sii socdeen, ma garanaysaa, ay deegaanka Dhulbahante ama huwanba se u yaqaanaan ay ku sii socdeen, iyagaa gacantooda ku duubay. Nimankaasi saaka markii ay weerarka sameeyeen, iyagaa weerarka bilaabay. Marka hore gacanta iyagaa bilaabay, wallaahi inaan been sheegin. Markay weerarka sameeyeen ayaa nimankana badanaa waa niman dee dhulka jiifo oo diyaara. Soo mad garan. Nimankan huwanta lagu sheegaa, huwan is not easy, maaha niman fudud maaha. Iyagoo diyaara oo dhulka jiifa ayay arkeen gawaadhida soo siigeynaysa iyo, ma garanaysaa, ay ka hawabari xilliga waxay hiimse hiimsaha, waqtiga hiimse hiimsaha la yidhaaye, ma garanaysaa, dee cirkiga dhulku isku jiraan la yidhaahdo, ma garanaysaa, waa aroori, macnaha waaga beenta, waaga de badanaa, ma garanaysaa, hore weeyaan xilliga weerareen. Waa loo diyaar garoobay, waa la daayey ilaa ay soo gelayaan gudaha. Gudaha markay soo galeen, dheg iyo dhafoor baa lagu soo dhuftay. Wallaahi dheg iyo dhafoor ayaa lagu soo dhuftay, waana la soo caydhsaday. Qorilugeedna saaka haddaanay guutada kale badbaadin lahayn, saaka gacantaa lagu hayn lahaa. Qorilugad right now lafteeda waa la dul fadhiyaa, been yaa laguu sheegi. Soo mad garan. Dagaalkan saaka iyagaa qaaday, waa lagu soo dhuftay, magaranaysaay, dhegah. Dhulbahante laba nin baa ka dhintay. Markaan runta ka hadlo, Dhulbahante dagaalka laba nin baa kaga dhintay, xaggoodana shan qof iyo saddex qof oo dhaawacaa la sheegaya. Waa wararka saxda ah. Shan dhimasho ah xagga SSB iyo magara saddex qof oo dhaawaca, Dhulbahantana laba qof iyo hal qof oo dhaawaca. Soo mad garan. Welibana raggaa, magaranaysaay, dhimashada Dhulbahante la dilay waxay ahaayeen markii ay weerarka sii tegayeen dad geel la jooga oo reer dad geel la jooga ayay ahaayeen oo lagu dilay meesha. Haddaba dagaalkii horta xaaladii ugu xumayd buu marayaa. Meydadka meeshan ma soo dhigi karo, meydadkaan hayo anigu meeshan ma soo dhigi karo, oo ma waxaan ogolaanayn, ma garanaysaay, TikTokan ogolaanayn in qof dhintay oo meyda aad meesha soo dhigto. Laakiin iyagu Facebooka ayay soo dhigeen. Ilaa hadda, ma garanaysaay, ciidamada huwanta ama ciidamada, ma garanaysaay, Khaatumo wax meyda may soo dhigin, laakiin meydadka waxaa soo dhigay oo aa iminka Facebook aan ka tusi karaa ninka, ma garanaysaa, shaarka cad xidhan. Halkan buu ku jiraa ninka shaarka cad xidhan ee meydka ah, halkan bay soo dhigeen. Aad baan uga xumay runtii in shacabka Soomaaliyeed maanta ninka meydka ah ee indhuhu xataa soo baxeen, indhaha soo baxay. Ninka shaarka cadle waa aragteen soo ma? Ii soo qora commentkan furo waaye. Ninka shaarka cadle waa aragteen soo ma? Ninkaa shaarka cadle iyagaa dilay, waa run, waanay soo dhigeen oo dadkii oo dhan baa le war ka qaada, ka qaadadahaya. Ninka shaarka cad baa tusaya, ninka shaarka waaye. Okay, halkan buu yaallaa. Waan sii daynaya, waan tusaya, waan tusaya. Waxaanoo kale waa ceeb weeyaan qof dhintay in lasoo sawiro. Buqdharkaynna dagaal kalaa ka dhacay imika oo ka bilaabmay. Wardeniyo nimankani waxa weeye waxay la shaqeynayaan, Muuse Bixiniyo. Waaye waada tusaya, wallahi Muuse Bixi baa lala shaqeynaya, wallahi ayaa soo gelaya. Waaye waxaan idin tusayaa ninka dhintay ee ma garanaysaa sida xun loo sameeyey. Gabadhana way hadlaysay iyaduna, waa tan, iyaduna waxay ka hadlaysaa, maxaa la magaceeda? Nuur Afas meel magaceeda, waa tan ka hadlaysa.
Galgal.
Galgal baa jiro.
Wabilaahi towfiiq.
Nu dumarka maxaa dumarka dagaalka gelinaya? Waaba ceeb waxaan ruuxan waan ceebeeyeniyo. Maxay yihiin hablahan meesha ordaya? War hablahan meesha geenaysaa maxay yihiin?
Niyo doqonnimo weyn, waxaan waa nacasnimo niyo, waxaana la joojiyo. Bal gabadhaasuna dagaalkay geliyeen ka hor. Waay waa tuseesku. Dagaalka in dumarka loo diro maaha. Idinkii baa meelahan ku qaylaya oo soo baqanaya, dumarkii baa dagaalka gelinaysa. Waxaan waa ceebniyo, waxaan wax la dhegeysan kara maaha. Waaye Buqdhurkeenna waa ka bilaabmay, wallah jihooyin badan buu dagaalku ka bilaabmay, xaaladdu waa adag tahay. Waaye haddana maxaa lasoo dhigay? Sii daayay, waa kan loo soo saaray, waa la qaqaban gaari gebigoodaba, ma fahanti? Gaari baa xataa dhacay oo ma garanaysaa ee ciidamada huwantu ay ka qabsan gaadheen. Gaari dhan baa uu dhacayba gaadhigu, marka gaarigaas duqad buu noqday suu. Marka waxa weeye Dhulbahantaa Muuse lacag soo siiyeeyo, Dhulbahantaa soo weerar tegey. Muuse Biixi iyo Dhulbahante meeshay kala taagan yihiin waanu naqaanaa, soo mad garan. Horta ma qof baa imika lagu sheekeynayaa mee Dhulbahanta lacag loo dirayo? Wallaahi mawlido dee Dhulbahanta ma garanaysaa ayaa doorashada diidan. Waar doorashada idinkaa kuwiinan SSB sheeganaya ayaa diidan, soo mad garan. Annagu adeer waan isfahmaynaa. Munaafiqiin, munaafiqiin dhasho number one aa tirniyo, ma fahanti? Lacagta idinka Muuse soo siiye, siduu u siiyaa Muuse? Ma Muuse lacag Dhulbahanta u diraya ama ciidamada huwanta u diraya? Bal waxay dadka ugu sheekeynayaan adigu dhegeysta. War Garxajso may maqlaysaa? War dagaalkan iyo Muuse Biixi iyo ninkii korneylka ahaa, korneyladii tuugta ahaa ayaa horta dagaalkan soo qaaday niyo. Dhulbahantana iyagaa deegaankooda waad maqlaysaan inay leeyihiin ilaa ma garanaysaa inay leeyihiin ilaa Buuhoodlaan ku soconnaa. Buuhoodle ma hooyadaaba leh? Buuhoodlaan ku soconnaa, wallaahi deegaankaasaan qabsanayna. Waa markii doorashada ay 10 cisho ka harsan tahay, 10 days baa ka harsan doorashada. Markay 10 cishan ka harsan tahay ayaad Buuhoodle qabsanaysaa miya? Maxaad labadii sanad baad joogtay, maxaad u qabsan weyd? Sanad baad joogtay ood ma garanaysaa habeen walba SSB meelaha ciidamadaadu weri jireen. Reedhaa war shaashadaa la garaac, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum. War Suldaan, waa ku salaamay adiga iyo
Waan ka qaaday ninka afhayeenkaa baan siinaya SSC. Bal sii daaniyo, fiidiyoyadiina maan daarin oo meesha dee ma garanaysaa lagama daari karo. Sii daa, bal sii daa warka way afhayeen, bal xaaladdu siday u jirto kolley deegaankaa joogtaa, sii daa.
War Suldaan, waa ku salaamay. Annagu dee meesha waad og tahay oo maamul Khaatumo State of Soomaaliya lehda baa ka jira iyo ciidamo maamul leeyahay oo meesha degan. Ninkan Muuse waad arkaysa Hargeysa qoryaha la soo baxbaxaya iyo wiilasha yareere burburan. Xaggana qaybtii kalea loo soo diray, nuskhadii kale oo la yidhi orda oo maaragtay Dhulbahanta weerara. Waana dagaalkii dhagaxlayaasha la yahdaayo, marba iska rogooyin baa Burco lagaga soo rarayaa. Guutadii dhagaxlayaashaanu ishelay markay muddo joogaan.
Bal waxaad afhayeen ku noqotaa siday saaka wuxu dhaceen weerarada meelaha soo qaadeen, sida.
Meesha waxa weeye horta Muusa dagaalamaya, magacana Habar Jeclaa lagu maaragtay qorayaa. Midda labaad waxa weeye saad og tahayba qofkii aan waxyeelo waxaa la odhanayaa qof waalan buu ahaa, geel buu la joogay, naftii baa naga dhacday. Annagu waxaanu samayna hadda garanmayno, Suldaan. Qofkii waa waalan yahay, midii geel buu la joogay, midii ari baa
Ninkan waalan ee la dilay, bal waxaad afhayeen sii daysaa, ninka waalan ee la dilay mayagaa dilay mise ninkaa waalan qaabka siduu u dhintay? Ninka waalan ee qaybtooda laga dilay ee shalay taa arrintu ka dhacday, shalay toban ka hadlaya.
Ma Suldaan, waxa weeye niman bay soo dirsadeen. Waad ogtahay Muuse yeena Kaahin inay waxaan shaqadoodii tahay mu'aamarad qabaayil layska horgeeyo, beelo laysku diro, qof leeyahay orod beesha aado qof ka soo dil. Marka ninkii isagiyo hawl faraha kula jiraa la arkay, waa la toogtay. Markii dambe waxay yidhahdeen, nin waalan baynu qoraynaa.
Macnaha basaasa macnaha War qaadaya, sax, haye.
Nin waalan baynu qoraynaa. Marka Waxa weeye weerarkiisa gaadmada maalin kasta soo diraya, waa nin waalan, waa nin geel la joogay, waa nin ari la joogay, waa mid baadi doona, wax wada noocaasa baanu saynaa.
Waa gartay.
Marka adigu guutadii dhagaxlayaasha oo adiga arkayay tobaneeyo iska rogo baa Burco marba laga soo dirayaa. Ayaamay joogayaan, haddana waa noqonayaan, haddana dhagaxlayaashii maaragtay marka guutadaan maanta isalay guutadii dhagaxlayaashay ahayd. Dee iyadabana
Waayo xaggiina dhimashada laba maxaa raaca laba dhimashada? Anigu saan warka ku hayo xaggiina laba ayaan maqlay iyo mid dhaawaca. Maxaa magaranaysa intaa ka soo kordho intaa ka badan oo haysaan aad haysaan xaggiina?
Anuu mid dhintay iyo mid dhaawaca baan maqlay. Xaggoodana lix baa la sheegayaa marka lagu daro kaa ay leeyihiin waa waalan yahay.
May xaggooda waxa weeye waa saddex dhimasho ah iyo shan dhaawaca weyn, dhaawaca badan, waayo gawaadhida markii ay dee magaranaysaa ay soo galeen deegaanka loo ciidamada SS magaranaysaa SSC meeshay ku diyaarsanaayeen oo niman dhabacanay ahayn.
Marka markii la eriyaday ayaa dhaawacana gawaadhida qaar ka daateen. Labadaa nina xabaddu ma garanaysaa ay leeftay. Waa sida.
Maya, annagu waxa weeye sideeda
Shaashada garaac saaxiiban, sax ay.
Arrintu saasay u dhacday. Nimankaa dhagaxlayaasha ah baa marba lasoo dirayaad aragtida iskarogooyinka Burco ee dhagaxa ka guri jiraya. Annagu mas-uuliyad baanu samaynay maadaama aanu maamulka nahay, dadka reer miyiga iyo dadka aaggaa degan inay nabad ku noolaadaan, aan xabadda la joojiyo. Muusana arrinta wata, Muusena 10 cashaa u hadhay, inuusan Muuse jaanis helin. Annaga dagaalka iyagu Habar Jecla iyo dadkan deriska uu ka shisheeyaa waa ninkaa Muuse iyo Heego iyo dadkan Oromadan iyo beladan isa soo bahaystay. Annagu doorashadaasaanu isha ku haynaa. Hadday si nabadgelyaa u dhacdo, beesha reer Sheekh Saxad ay si nabadgelyaa isu doortaan, annagu ma faraheeda ma faragelinayno. Haddiise Muuse uu wixiisii walaaqdo oo uu filimadiisii keeno, oromadiisii iyo beladiisii iyo istabamarkiisii bilaabo, annagu dagaalka iyagu Habar Jeclo kuma wajahana, shaqana kuma laha. Annagu maamul baa
Ina Kaahin baa lacagtan qaybiyo Dhulbaantaha
Mawlidow.
Hani
Waay Ha.
Mawlidow. Hortigu way hadleenana sii de hadalka laandheer.
Annagu maamul baanu
Waay, waa ku siinaya, waa ku siinaya, waay. Waay afayeen bal arrinta meesha Buqdharkayn ee dagaalka ka jira ee laga bilaabayna waa ka hadli doonaa.
Annagu maamul
Waay, bal sii daa qolada kale.
Marka Annagu maamul baanu nahay.
Si uu mud waa hadashay.
Maalin kasta qof waalan Qof baa inoo soo dirayaan, waxay odhanayaan waa waalan yahay. Mid bay soo dirayaan, waxay odhanayaan waa geeljire. Marka annagu ma dad waa waalan?
Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Sii daa qolada kale, waay, dhinaca kale sii daa.
Anigaa sii deynaya inaadeer, waa mahadsan tahay.
Waay, sii daa. Warkaad hayso iyo dhimashadii dhaawacna sheeg, sii daa.
Horta inaadeer warkaan hayaa waxa weeye Harti baa soo weeraray.
Waay, xaqiiqda ka hadlaan.
Waxaan ka hadlaya runta, inaadeer runta ka hadlaya.
Waay, warkaan sii daa.
Reer Buuhoodle, reer Buuhoodle ayaa soo weeraray Qorilugud, ma garat?
Waa gartay.
Salaadii hore.
Waay, muudgal ninkaa kale, ninkaa kale muudgal, haye.
Salaadii hore weerar gaadmaa bay ku ekeysiiyeen magaalada Kowli.
Waa gartay.
Qabsaday sidaayeen.
Haye.
Waa dee markaa nimankii SSB ee magaranaysa Habar Jecle dee magaranaysa deegaanka joogay.
Waay, mid ii caddee.
Ayaa ka difaacday, ayaa ka difaacday. Waan ku wada alaa dheer.
Magaalada Qorlugud ma la qabsan gaaray oo warkaan sheegayo oo ma lagu soo dhawaado, qeybo ka mida ma la qabsadayba?
Magaalada looma soo dhawaane, banaankeedoo dee magaranaysa agagaarkeeda heed ayuu dagaalku ka dhaco, iska horimaadku ka dhaca oo la isaga horyimi.
Haye, marka Waa hurudeen miyaa markaa?
Dee gaadmo hartigu weligoodba way waxa weeye Daaroodku dee gaadmo mooyaane filin kara ma hayaan. Markaa salamadow baa inaad yar jebiyey nimankan. Harti waa la jebiyey maanta inaad yar meydkoogina way ka yaacaan laandheer, anaa warka ku haya.
Waa gartay.
Markaa inaad yar meyd badan bay ka yaacaan, waxa weeye dee hartigii waa la caydhsaday inaad yar kawdhe. Markaa nimankii salamadow baa eryaday hartigu, laakiin filin bay dagaalka ku galaan Dhiibaan Mawlidow.
Haye.
Tusaale ahaan waxaa lagu soo diraya inta guuta lagu soo diraya la oranaya halkaa weerara, magaalada weerara.
Waa gartay.
Guutadii ma iska celiso, ma la dagaalantay?
Ha.
Dib bay u yaacayaan.
Waa gartay.
Haye. Maxaa ka horeeya? Waxaa usii jooga guuto karo halkaa lasii dhigay.
Waa gartay.
Raggii sidaad u eryanaysay oo aad bidhaantoodii u eeganaysay ayuunbaa guuto karo dhulka kaga kacaysa, ila niman beerka dhulka ku hayay ayuunbaa kaga kacaya. Markaa dagaal qadhaadh baa dee markaa ka dhacay, isagu ma ogi.
Waa gartay. Dadkaan iyo riboodka wada waa blogaya, waad arkaya wallah, sax, sida, haye.
Markaa waa waxa weeye nimankan hartigu waxay ku dheereeyaan inaadeer gaadmada iyo
Haa walaal, ribood baa ku socda, in la xidhaa bay ku dhowdahay boqolka, maxaa khaldan?
Gaadmada
Lama xidhi karo qolkan, sax, sida.
Ayay inaadeer ku dheereeyaan. Midda kale inaadeer nimankii harti
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Inaadeer nimankii harti markii uu isbahaysigu yimi qalbadaa jabtay.
Waa gartay. Haye.
Isbahaysigay ku xanaaqeen. Waxay leeyihiin haddii uu isbahaysigu yimaado meesha uu mucaarad yimaado uu ninkaa reer galbeedka uu tago, awood baa iman doonta.
Waa gartay.
Waxa weeye bari inaadeer waa laydinka saaraya, waa laydin waxa weeye waa laydinka dee nimanku saasay ka dhacayaan, ma garat?
Waa gartay.
Marka nimanku iminka waxay Muuse ay doonayaan inay kursiga ku hayaan oo iminka hartigii waxay noqdeen heego aan ku warramay.
Sax.
Marka ninkii Muuseha bay doonayaan inay meesha ay ku hayaan.
Aad iyo aad.
Shalay toole, xalay toole war waxaan ku maqlay waxa weeye inuu wasiirra diray Muuse uu Buuhoodle diray, agagaarka Qorilugud u diray.
Haye.
Uu yidhi nimankaa Dhulbahanto fangareeya oo waxaad ku tidhaahaan Habar Jeclo iga jeediyo oo waxa weeye intaan doorashada ku jiro nimanka iga maaweeliya oo dagaalada iga qaada.
Waa gartay.
Riboodka marka lagugu qabto walaal Mawlid, inta la xidhaa lagu soo noqdaa hadda.
Yaa waxba yaa lama xidhayo, u kaadi, barnaamijka waa laga xidhi mayso meesha. Haye, sida meesha sida caadi, sax, haye.
Marka lacaguu ku bixiyey inaadeer si Habar Jeclo iyo deegaanadeeda loo soo weeraro. Muuse lacag buu ku bixiyey inaadeer uu harti uu siiyo, uu geeyo shalay toole iyo habeen hore uu siiyo, uu geeyo Buuhoodle, lacaguu geeyo Buuhoodle.
Markuu sidaa lacagihii u geeyey ee uu Harti kala qaatay, uu Dhulbahanta kala qaatay lacagtiina, weerar bay soo qaadeen.
Waay, markaad waxaad leedahay Dhulbahante Muusa Dhulbahante lacag siiyaba adigu taagantii soma?
Haddaad fahamtay, Muusa lacag siiyey uu Dhulbahanta.
Waay, waa doodaada. Waay, waa mahadsantay. Waay, bal waxaan siinayaa ragga kale joogay, bal Ismaaciil.
Anigu in yaran ka idhaahdo walaal, waan baxaya.
Sida sida ay
Horta waa laba mid, 10 cishaa nooga hadhay, maxay ahayd doorashadii.
Ay.
Waa laba mid dagaalkan lagu soo aadiyey doorashada.
Waa gartay.
Mid waa in Muuse, horta definitely Muuse ka dambeeya.
Aad iyo aad, sax.
Laba meelo, labada meeloodu lacagta siiyey baan kala garan la'ahay, ma qolada Dhulbahantuu siiyey mise qolada Habar Jeclo?
Siiyey in adeer buu hadle.
Labadaa mid buu siiyey, uu yidhi dagaalka qaada.
Waa gartay.
Dagaalka qaada yidhi.
Anaga nama siinay, Habar Jecluu siiyey, muxuu noo siinaya anaga?
Inaad idinka Maya, dhamaysata ra'yigeeda.
Anaga nama siin.
Maye, sigoo aidiyadayda walaale, waa saan anigu ku fikirayo.
Qofku ra'yigiisa dhamaysta.
Labaha laba qof weeye, labadaa labadooda mid buu soo siiyuu yidhi bahashan idhaafiya, bahashan waa laiga helayaaye.
Waa gartay.
Iga baabiiya oo eriyada oo dagaalka shida.
Haye. Waa gartay.
Isagoo intaa unbuu doonaya, meeshaanuu fadhiyin buu doonaya, laakiin sanadkan ma fadhiyayo. Sanadkan waa sanadkii ugu dambeysay, fadhin maaye. Meeshaa loogu tegayaa, meeshuu ku jiro ayaa loogu tegayaa.
Waa gartay.
Marka dhinacana way noqon kartaa inuu Habar Jeclada siiyey, waa kii lahaa boqor Buur Madow. Annaga qofkii ma garanay inuu yidhi horta dembi geli maayo, qofkii nala xoreeya dhulka ayaanu siinaynaa baan maqlay. Haa, inuu dee xaggaa ka socotana way dhici kartaa, xagga Dhulbahantana inay ka socotana way dhici kartaa. Marka labadiinuba naga joojiya intaan angelayno doorashada angelayno. Haddii markaa dagaal loo baahan yahay, markaa waa laisku qasan doonaa, laakiin doorashadana nabadgeliya inta la gelayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, waa mahadsan tahay.
Hadalka Mawlida walaal ma qaata.
Waa ku socdaa dee, anaa soo horreeyey.
Waay, hana sinay, hana sinay, hana sida.
Marka hore Mawlid walaal mahadsantahay adiga asxaabta kale. Dee saynu ognahay horta meesha dagaalkan Dhulbahante markii la yidhi Garxajis markay yidhaaheen waxaan dhiganaynaa doorasho, qulub qulubtu ay ka dhacday meesha layahaa Ceeri Gaabo, waa tii garaadadu ka hadleen, waa tii cuqaashu ka hadashay, waa tii la ilaaya maamulka, waa tii la yidhi wax isdhaqdhaqaajin karaa ma jiro. Ciidamadu xitaa inamada qalasyada ah ee jamaahiirta waa ku yidhi annagu dee amar mooye waxba ma bilaabana oo wax dhibaata anagu ma doonaan geysano. Horta taa halkaasaa lagu xakameeyey. Haddii Dhulbaanta dagaal doonayo ama uu Garxajis ka foodaynayo, dee wuxuu leeyahay wax maxay tahay waxgarad iyo wuxuu leeyahay goostabeed iyo wuxuu leeyahay maamul buu leeyahay. Dagaalkana inaan layskama qaado. Kow, tan Qorilugud waad ogeydo, maalin walba gaadmaa lagu yiminayay. Shalay Habar Jeclo iyadaa nin waana soo dirtay meeshiio aagiyo lagu kala jiro ayay nin soo direen basaasa, waa la dilay. Saakay waxay soo qaadeen duulaan. Maxay tahay, waa laysku riqmo, waa la islaayey. Anigu dee maxay tahay meesha dhibaato xoog le baa ka dhacday. Marka inaarow, sida aynu xogta ku hayno, Muuse wuxuu soo adeegsaday Ina Kaahin, Ina Kaahin iyo xulufo u shaqaynaysa ciidanka SSB oo weliba meeshan hadeerta maanta maxay tahay balligan hadeerta laga qabsaday ciidamada SSB ee la yidhaahdo Galgala, ciidamada fadhiya ilaa iyo Qorilugud, weliba beeshaas Soolomadow lacagaan inaba caadi ahayn buu ku ekeeyey. Ma fahmi kartaa? Annagu Muuse dee colaad baaba noo kala xidhan. Qofka reer SSC Khaatumaha ee gudaha ku jira, annagu dee kuwa la jooga dee xidhiidh ma lihin, horgallay naga qoran yihiin. Waxa gudaha joogana Muuse dee coldaahii go'ay baanu nahaa. Muuse annaga xidhiidhka maamulka yaga iyo askartayda dhex mari karaa muxuu se lacagta xaggay noo soo mari kartay? Lacaqligu inuu shaqeeyaa wanaagsanay. Dadka lagu adeeganayo waa la garanayaa, dadka foodada wada, dadka raba Garxajis inuusan foodkaasi u dhicin waa loogay. Dhulbahanta hadduu fooda yahay Ceerigaabuu dagaal ka geli lahaa oo Garxajis kaga xumayn lahaa. Inaan caqligu inuu shaqeeyaa qurux badan. Annaga lacagta xaggay noo soo maraysaa? Lacagtan Ina Kaahin iyo kooxdiisa loo soo dhiibay, wuuna fangaraynayaa, wuxuuna ka muraara dilaacay maalintii dhaweyte ee uu yidhi ninkii la odhan jiray suldaanka ahaa ee Habar Jecle, uu yidhi beesha Garxajis ee walaaladaya ayaan u footaynaynaa, af buuxa uu yidhi, ayuu soo dirsaday niman fara badan oo Habar Jeclaa. Xaggaasuna idinka soo gala hawshan xaggaas ka socotaa, waadna garan kartaa. Isdiliinkuna dee waa caadi, dadku waa isdilaa, laakiin gardarrada halkaas ka socotaa waad fahmi kartaa sida caadiga ah.
Sax, waa gartay. Marka adigu waxaad leedahay halkaasi arrintu ka socotaa.
Annagii baaba weerarnala ku yahay, hawsha halkaasi ka socotaa. Dee annagu haddaan doonano footada, haddaan u soconno, maan Ceerigaaba ku dagaalano, badheedhno. Sootaan af nabadeed kasoo saarnay mahaynar la gartu qofka waa la siiyaa. Af nabadeed waa tan kasoo saarnay oo cuqaal iyo maamul ba la yidhi halkaa wax dhaqdhaqaaqa kama dhici karo. Beesha Garxajis oo isku dhan oo cuqaasheedin ay yidhaahdeen naga joojiya rabshadaaye, waxaa waa tii looga jawaabay, waa tii la hakiyey, maxay tahay, nabadda la kala qaatay. Hay.
Qof waloo laga shakiyo oo blog buu gelaya wallahi saaka qofkii report looga shakiyo blog buu gelaya. Sida haye, waa gartay. Marka arrintu waa saas, waa mahadsan tahay.
Gabadhaas hadalkii iyadaa dhamaystay, in yar baan ku darsanaya, waa ka degay.
Kuwiina sida.
Horta waan ku salaamayaa Mawlidow. Markaad hadlaysina dhex baad u hadashaa, waad ku mahadsan tahay, laakiin anagu huwan ma nihin, waxaanu nahay SSC Khaatumo.
Meesha si Khaatuma macnaha magaca iyaga idin yaqaanay sax.
Dee magaca iyagu baxsan iyaga u taalaa, laakiin anaga SSC Khaatumo baa nala dhahaa, dowlad baanu nahay. Say Somaliland u yihiin baan anaguna waxaan u nahay SSC Khaatumo. Taasi ha ku gasho.
Aad iyo aad, sax.
Maxaa la dhahaa, magaca iyaga baxsaday dadkan waalwaalanaya inaadeer, maxaa la dhahayay, meeshan la leeyahay dad waalan baa soo gelayana, dadkani dad waalan maha, waa dad miir qaba. Waa dad miir qabo la yiri gala meeshaas, taga meeshana libaaxyaa fadhiya. Ama qof waalan hadduu ku soo galo iyo qof miir qaba hadduu soo galo, waxaa leefaysa seeftaa leefaysa. Ma fahantay? Heerkan iyaga marka waxay isku soo dhigayaan dad waalan. Ma adduunka ma waxaad ku aragtay meel goob nafwaaya oo laleeyahay qof waalan baa galay? Ma socoto. Iyagaa is soo waalay. Wax waalan meesha ma jirto. Inaadeer kiiskaa kor uga bax. Nimankani waa niman raba inay badda isku soo dhex tuuraan. Annagana wax allaale wixiina soo doonta oo hawadayada soo gala, annaga seeftu way qaadanaysaa, waana ka baxay.
Aad iyo aad. Waayay, bal Marwo Daahir baan siinaya. Marwo Daahir, bal soo dhawow. Xilligan doorashada iyadoo ay 10 cisho ka harsan yihiin, yaa arrintan bilaabi kara? Dhulbaante lacag Muuse ma u diri karaa? Oo caqliyadda noocaasa dadka ay qaybanayaan, arrintaas ba sida soo dhawow.
Horta Mawlidow, adiga iyo dadka hoos joogaba waan idin salaamay, salaanta islaamkana waan idinku salaamay.
Shaashada la garaac, shaashada garaac, sax.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa ka qaadnay, calaykum salaam barakaatu.
Mawlidow, caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey horta inaan xumaha iyo samaha intaba aan ku fahmno. Rag iska celi iyo rabbi ka baqna.